Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan. Ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Ciwaanada maanta waxaa haysata dabcan ama haystaan kooxaha Premier League oo fariisan doona bisha nagu soo foolasay ee go-aanka ay gaaraan in gebi ahaanba aaladda VAR liska tuuro oo mar dambe aan VAR laga isticmaalin gudaha Premier League. Doodan gudaha EPL ka ma jirto, Europe oo idilaa soo xigana. Waxaa leeyahay marka ma waxay noqon doontaa tilaabadii ugu horeysay mid kamid horyaalada ugu miisaanka culus caalamka ee kaga takhaluseen aaladda VAR? Hadday Premier League VAR meesha ka saaraan, waxaa leeyahay dabcan horyaalada kaletana qaatiga ka taagan waxay u badan tahay inay VAR hawada ku cuni doonaan. Kooxda Wolves ayaa soo gudbisay bishan bilowgeedii kulankii guud ee ugu dambeeyay kooxaha guddoonka Premier League isugu imaadeen 20-ka naadi, markaas oo dabcan lagu ansixiyey semi automated offside in la adeegsado chipka yar ee kubadda la dhex gelinayo oo offside-ka 20 second gudaheeda ku sheegaya, koobkii adduunka loo isticmaalay 2022 ugu dambeeyay, si dabcan muranada offside-ka loo yareeyo. Kooxaha markaas isku waafaqeen, Wolves waxay keeneen ajando weyn oo ay dhaheen waxaa dhibaato nagu haya, dhaheen VAR-kan idinka dhan waa ku dhibantihiin, maxaa kaga aamusan tihiin? Marka waxaa laisku raacay oo hadda phase-ka koowaad la ansixiyey in laisku soo laabto ajandaha ugu horeeya markii la kulmayo toddobaadka ugu horeeya bisha Juun, in laga doodo VAR dhanba scrap aan ku sameyno. Hadda waxaa leeyahay xoraansiga la sameeyey waxay u badan tahay 20 kooxooda Premier League intooda ugu badanba inay isku raaci doonaan VAR la-aan in la ciyaaro seasonka dambe English Premier League. Laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2019 2020 ilaa iminka, adiga waa 4 sano, 5 sana ee VAR Premier League la adeegsanayo. Sanad sanad ka dambe waxaa sii dhalanaya muranada. Guddoonka Premier League ama waxay dhaheen FA, guddoonka Premier League waxay dhaheen "It's up to the EPL clubs." Go-aanka waxaa iska lahaa 20 kooxooda Premier League, ayagaana markastaba ka arrinsadaan mustaqbalka horyaalkooda. Haddana waxaa 20 kooxooda fariisan doonaan, majority rules minority. Inta ugu badan hadday u codayaan dhahan VAR ma rabno, waa laga takhalusi doonaa. Survey-ga guud ee la sameeyna hadda waxaa le warbaahinta Ingiriiska waxay leen waxay u badan tahay kulli kooxo idin dhihi doonaan VAR ma rabno, oo laga yaabo xitaa inay dhacdo unanimous vote oo 20-ka koox isku raacaan VAR hala tuuro. Marka VAR Premier League waa kaga dhamaa sida had soo socoto horyaalka nagu soo foole. Laba arrin bu waxaa dadka Ingiriiska VAR way ku naceen: cadaaladii ay ka raadiyeen waa laga heli waaye. Midda labaadna xitaa excitingka footballka, xiisaha u lahaa Premier Leaguena way dishay, oo go-aano badan iyo caajis badan iyo wax controversial ka batay. Marka dadka ciyaaraha ka faallooda, xitaa ciyaartooydii hore usoo ciyaareen Wayne Rooney iyo kuwo badan, waxay dhaheen waa soo dhaweynaan hadda leba tilaabada saxda kooxaha Premier League qaadeen ku aadane in VAR scrap la sameeyo. Marka aragtidiina bal ka dhiibta in gebi ahaanba VAR laga takhalusayo bisha soo socota markii laisku imaado. Majaladaha maanta Marca iyo The Sun iyo kulli marka waxaa ku qoran mawduuca ugu weyn oo ku aadane kooxaha Ingiriiska oo ka arrinsan doona sidii ay VAR kaga takhalusi lahayn. Favour ma u tihiin VAR in laga takhaluso, mise waxaad leedihiin VAR-kaa sii jiro? Bal commentigiina ka dhiibta. Sheekooyin kale beberiski intaanu guda gelin arrimaha kaleeto, waxaan soo qaadanaynaa su-aasha question of the day ama su-aasha maalin kasta aan soo qaadano. Su-aashana, saaxiib yaal, waxay noqonaysaa markii la fiiriyo dalka Bakistan aan aadeynaa. Xul kubadda cagta Bakistan waa xulka koobka qaramada Aasiya ee inta ugu badan ka maqnaada. Haddaba waxaa sheegteen imise sano ama imise jeer ayay ka maqnaadeen koobka qaramada Aasiya 4ta sano mar la ciyaaro? How many tournaments ama times, imise jeer Bakistan ka maqnaadeen koobka qaramada Aasiya? Waxaa waaye haddaa top five league u barateen, maanta caadi idinkugu gooyay Bakistan iyo waxaa idinka tuuray iyo meelahaas. Xulka Bakistan banooni ma ciyaaran ayaa la dhihin, waa ciyaaraan, cricketkana khatar ay ku yihiin, banoonigan waa iska raftaa, meesha rabaana ku haran, laakiin imise jeer ayayse ka qayb qaadan koobka qaramada Aasiya? Bal soo tuutuura, kolley shan iyo lix yaal isku soo dhin waa ka badan tahay. Marka su-aashaas maanta waa su-aal iska funny ah. Bakistan idinka tuura, jawaabta idinka rabaa. Sheekooyinka Premier League aan sii wadano. Manchester United xalay Amad Diallo guul siiyo. Waa ka warqabnaa sida wiilkaas u ciyaar, goolkiisa kuwa seasonka Premier League shabaqa gaarsii, iskaashat ahaan ku badiyeen 3-2 Newcastle ay kaga badiyeen. Seasonka waxaa u dhiman inay ciyaari doonaan 25-ka bisha May FA Cup finalkiisa, iyo sidoo kale, saaxiib yaal, Axadda ee Premier League kusoo gogoysan doona, safarna ku aadi doona kooxda Brighton. Marka Ten Hag wiilashiisa iyo taageerayaasha wuu la ballamay. Ballanka Ten Hag wuxuu yahay koobka in lasoo qaado, Brighton laga badiyo, seasonka dambe Europe la ciyaaro. Haddana waxaa leeyahay dabcan maanta waxaa leeyahay 50-50 chance jira: 50% Ten Hag lagu racdayn karaa, 50% wuu joogi karaa meeshas. Markay maraysa marka miisaanka hal dhinac waxaa u ridi kara oo keliya natiijada kasoo baxdo FA Cupka finalkiisa. Hadduu qaado 25-ka bisha May FA Cupka finalkiisa, ayadoo chance-ku ku joogi karo 50-50 uu yahay, waxay u badan tahay marka shaqadiisu sii wadan doona. Laakiin haddii laga qaado FA Cupka, waxaa laga yaaba markaas in macalinka la racdeeyo. The big question kale la isweydiina waxay tahay: Ten Hag haddii la racdeeyo, who is ready? Yaa diyaar inuu Manchester United shaqadeeda qabto oo riskigan usoo bareera? Ayadana waxaa macalimiin badan skeptical, shaki badan ay ka qabaan meeshaan. Manchester magac waaweyn waa sax, lama diidano, laakiin waxaa la isku haystaa yaa kusoo dhiiran karo Sir Jim Ratcliffe iyo agaasimayaasha uu magacaabo sagxadda kala bilaaba haddii iyo kow kooxaan Champions League ciyaaraynin, koox ciyaartooyda dabcan dhaawacyo ay ka yihiin, budgetka miisaanada suuqa lagu galaya foorshawa xagaaga dambe uu xaniban yahay ama uu xadidan yahay maadaama ganaax laga cabsanayo. Marka caqabadahaas jira awgeed waxaa le marka waxay fursad u tahay.
Erik ten Hag inuu Old Trafford sii joogo, waa sida maangalkan u hadleyno. Dhinaca kalena, Chelsea Football Club jawi fiican ay ku jiraan. Pochettino iyo kooxdii seasonka hadda afar kulan isku xigta badiyeen. Yurubtooda banaanka waa haddii guuldaro ka fogaadaan kulanka Bournemouth ay wajahayaan maalinta ugu dambeyso Axadda. Waxaa leeyahay marka Pochettino iyo kooxdiisana waa isku tooseen, Chelsea hore u socotaa. Marka kulamadii ugu dambeeya Premier League toddobaadka midweek la ciyaaray ciwaanada qayb ka yihiin, ayadoo midweek haddii toddobaadka bartamiis lasoo qaatay ciwaanka ugu weyn ee tahay Pep Guardiola iyo kooxdiisii Tottenham Hotspur oo Spurs iraada Man City Spurs 2 gool 0 kaga badiyeen oo hogaanka la wareegeen. Aan soo qaadana qodobada gossipka iyo sheekooyin kaleeto. Gossipka isla maanta waxaa haysta Manchester United oo weeraryahan u baahan. Waxay doonanayaan ninka lagu magacaabo Ollie Watkins oo weerar kaga ciyaara kooxda Aston Villa iyo xulka Ingiriiska. Inkastoo Aston Villa ay usoo baxeen, saaxiib yaal, UEFA Champions League kaalin afraad ku dhamaysteen, haddana kooxdan ganaaxay la kulmi karaan. 3da sane ugu dambeeyay suuqgal waaliya sameeyeen waxaa ku taagan minus badana ku taagan khasaare ah. Marka Talksport waxay daabacaysaa 28 jirkan Ingiriiska ah waa Ollie Watkins Man United baadi goob ugu jirto, almost 60 milyan, 70 milyan oo pound ayaa lagu qiimeynaa. Xitaa Douglas Luiz ciyaartooy kalena kooxda Aston Villa way gedi doontaa. Dhinaca kale, haddii aan sii wadno qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka Arsenal ee ku fikiraysa 60 milyan oo pound dalab inay kusoo qaataan Benjamin Sesko oo weerar kaga ciyaara RB Leipzig oo 20 jir oo Slovenian. Inkastoo xidigan uu doonayo ku biiritaanka AC Milan, laakiin dhaqaale ahaan waxaa leeyahay dalabka Gunners-ka sarreeya. Leipzig waxaa laga yaabaa ciyaaraankooda inay ku qalqaaliyaan doorashada Premier League, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool culeysa gaara saaran, sababta Maxamed Saalax iyo goolhay Alisson Becker oo min 31 jir ah waxaa lagu wadaa inay Sacuudi Pro League aadaan, maadaama qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya dalabyo heer sare kasoo gudbinaan. Laakiin tababaraha Liverpool imaana Arne Slot ma aqbali doon labadan ciyaarto inuu lumiyo, sida The Guardian ee sharxeyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Thomas Tuchel oo kamid ah macallimiinta la xiriirinaya kooxda Manchester United. Asigana waxaa le haatan waxaa jirta chance sarreeyo uu ku joogi karo kooxda FC Bayern Munich, sababtoo ciyaartoydii iyo staffka guud iyo taageerayaasha waxay taageen Tuchel u baahanay habeen iyo maalin haddii macalin fiican la waayo. Marka maamulka sare ee Bayern waxaa ka guuleystay Thomas Tuchel, waana u badantay inuu kooxda sii joogi doono, sida The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea ayaa dalabkii ugu dambeeyay fresh ka gudbinaysa wiilka 17 jirka ee Brazilianka ee u ciyaara kooxda Palmeiras, waa William Estevao oo loo yaqaano Messinho, si ay gacanta ugu soo dhigaan, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacay. Chelsea iyo Messinho way heshiiyeen, kaliya waxaa dhiman marka in Palmeiras la heshiiyey, waxaana u baahan tahay 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah macalinkii hore ee kooxaha Chelsea, Man United, Spurs, waa Premier League marka la joogo kaliya laga hadlaa, Jose Mourinho hadda Sacuudi Carabiya laga soo dalbaday. Kooxda lagu magacaabo Alqadisiya ama Alqadsiya ayaa baadigoob ugu jira, sida Daily Mail ee daabacaysa. Marka Mourinho Alqadsiya, Alqadisiya ciddii soo doonato lacaga u daran, hadduu cash helo ninkan Sacuudi Carabiya aadi doonaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Chelsea Real Madrid waxay ka helaysaa 5 milyan oo pound oo lacaga dheeraad ay ku heli doonaan heshiiskii Hazard 2019 lagu qaatay, kaasoo ahay dabcan Real Madrid markasta finaalaha Champions League imaado in 5 milyan oo pound ee lacag ahaan Chelsea helayso. Weliba Hazard contractiga uu kula jiray kooxda Real Madrid markuu Chelsea kasoo tagay ayaa lagu xeendaabay. Contractigaas oo 7 bilood ka dhiman ayuu Hazard ciyaaraha ka fadhiistay. Marka 33 jirkan Real waa ka tagay, laakiin agreementigii uu la gaaray Real Madrid markuu Chelsea kasoo tagay ayaa xagaagan ku eg. Saa darteed marka Chelsea saanayba 5 milyan oo pound ku helaysanin ciyaaraha ka fadhiista madaxiisa ay ku helayaan, maadaama Real Madrid finalka Champions League ay joogaan, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kalena, Manchester United waxaa ka go-an Jarrad Branthwaite 21 jir in lagu guuleysano Everton difaaca dhexe kaga ciyaara, iyo sidoo kale Amadou Onana oo 22 jir. Labadan ciyaartooy United waxay ugu talagelaysaa 120 milyan oo inay kaga soo qaataan kooxda Everton, sida shabakada Min ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka soo qaadan karnaa weeraryahanka Scottishka Che Adams oo 27 jir, wuxuu wada xaajood kula jiraa kooxda Wolves isagoo si free ah ku imaan doono, maadaama qandaraaska kula jira kooxda Southampton ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Fabio Silva oo weerar kaga ciyaara kooxda Wolves oo 21 jir oo Portugiis, waxaa baadigoob ugu jiraan AC Milan iyo Sevilla, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Borussia Dortmund xiise gaar waxay u qabtaa Jude Bellingham walaalkiis ee lagu magacaabo Jobe Bellingham, 18 jir Sunderland ka tirsan iyo xulka Ingiriiska 19 jirada, sida Football Insider ee daabaceyso. Dortmund wiilka inay qaataan rabaan 2 sano markuu u ciyaar, 3 sano ay diyaariyaan, kadibna sidii Bellingham oo kale 100-ka milyan ku kaashtaan, sida warbaahinta Ingiriiska haatan ay daabacayaan. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Juventus waxaan leenahay hambalyo, waxay qaadeen Coppa Italia 1-0. 3 sano kadib ayaa Juventus koob qaadaysaa. Waa wax la yaab leh, waa marwada duqda oo 10 sano horyaal iska qaadaysa oo jawi fiican ku jirtaa. 3 sano ugu dambeysay koroonaha sidoo dunida u taabtay, kooxdana waa degtay oo koob la-aana ku dhacday. Marka waa markii ugu horreysay 3 sano kadib ee koob qaadan xalay. Laakiin Allegri waa sina uu ilmeeyay asoo emotion ah, sina warbaahinta uu kacay, wuxuu dhahayay shaqada iga raacdeynaysa ma odaga furkuu tuurtay, xanaaq uu u qabay warbaahinta. Macallimiinta waa wareersheen tan naag camal iska noqda, microphone inta la qaataaba kooxda.
Balan lala galay warbaahinta waa la iska difiraa, laakiin Max Allegri emotionkiisa uu xakameyn waayey, warbaahintu kala duldhacay xanaaq uu maamulku qabo. Saa darteed marka maanta jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlayeen hambalyada Juventus loo diraayo iyo Allegri oo very emotional noqda, sidee xaaladiisa noqon kartaa? Tuttosport kale markii aan firno jaraa'idkan caanka ee magaalada Torino kasoo baxaan, waxay marka koowaad dhaheen "Juventus joy" ama "Juve joy", farxadda Juventus ay ku jirto. Kadib waxay dhaheen super Vlahovic oo garaacay Atalanta, inkastoo xala garsoore referee Maresca Juventus ay qabsan lahayn haddii Juve koobka laga qaadi lahaa, sababtoo goolka Vlahovic 4 daqiiqo ku dhashay. Laakiin maxaa dhacday kadib? Rigoore sax uu ka diiday Vlahovic, gool kaloo shabaqa gaarsiiyey waa laga diiday. Juventus waxay leeyihiin Maresca koobka in nagala qaada noogu talagashay, laakiin awoodeena ku qaadnay. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin marka la fiirsho Bianconeri haatan koobkan kaliya ma ku filaya mustaqbalka Allegri. Waxay dhaheen big question, su-aal xoogana saaran, sababta Allegri inuu koobka Italia kaliya ku baxsan karo looma maleynayo. Macalinka Atalanta hogaamiye Gasperini wuxuu leeyahay waa nasiib darannahay, sababta Lookman Miretti qoriga goosha ku dhufteen. Dhinaca kaletana dhamaadkii ciyaarta xitaa Allegri wuxuu qaatay casaan, aad u xanaaqa saasay laag Stadio Olimpico. Markay ciyaarta soo ilaatay Gasperini u tagay, hab ayuu siiyey. Tuttosportivan waxay leeyihiin goormay ka baxayaan kooxda Atalanta abaarta ku raagtay? Saaxiibyaal, naadigan hadda xaalad fiican kuma jiraan, sababta in muddaa wax koob ma qaadan sida u diiwaan gashan. Lixdamaadka ugu dambeysay koob ay qaadaan ilaa hadda. Marka waxay ku jiraan jawi aanan fiicna, laakiin expectationka wuxuu yahay toddobaadka dambe ma qaadi doonaan waa koob, maadaama ay Bayer Leverkusen la ciyaari doonaan tartanka Europa League finalkiisa. Koob ay ku guuleystaan 1963 ugu dambeysay kooxda Ladia ama gobolka Bergamo ka dhisan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana magaalada Roma kasoo baxay, Allegri style. Xalay waxaa lagu qaaday koobka Allegri style, markii shanaad ay ku guuleystay koobka Italia, laakiin aad uu xanaaqay wariyaashii wareysta maagta oo wareysi ka qaaday interview. Wuxuu dhahay waa ercadeynabtay ma waa kana shaqada iga qaado. Odaga intuu xanaaqay is celin waayo, wuxuu dhahay cid shaqada iga qaadaysa ma leh. Inkastoo hadda aan ka warqabno go'aan inay ka gaari doonaan maamulka Juventus. Juventus ma ku filan tahay koobka Italia? Kuma filno, laakiin top 4 uu keenay macalinkan way ku filan tahay. 100 milyan oo euro qasnadooda soo geliyay. Forecastingka la qiyaasaya seasonka dambe tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup 2025 way ciyaaray. Intaas macalinkii sameeyey haddii Juventus ay ka leexan waayo, kolley wax kale maageyin sida hadda muuqata. Dhanka Allegri aniga la jiraa, inkastoo la dhihi karo horyaalka kooxda ka beerdareysa 15 kulan ugu dambeysay 15 dhibcood ay qaateen. Kadib waxay jaraa'idkan Corriere dello Sport ka hadleen Zirkzee oo lagu heli karaa 40 milyan oo euro. Juventusna ma rabaan ciyaaryahankan Dutchka in laga hormaro. Bologna culayska haysta waxay tahay waxaa u fiican kooxaha banaanka inay soo dalbadaan, markaasoo 60 milyan euro ay ku heli karaan, laakiin heshiiska qarsoonida uu kula jiro kooxdan waxay tahay wakiilkiisa Kai laga ogaaday in 40 milyan oo euro lagu heli karo. Bologna khasaarada ay qabaan waxay tahay lacagtaas 45% waxaa qaadanaysa FC Bayern Munchen, ayaga waxaaba kusoo aadayso 21 milyan oo euro. Marka Rossoblu waxaa u fiican ciyaaryahankan in Arsenal kooxa kale ka gadaan si 60 milyan oo euro ugu helaan, haddii kale waxaa leeyahay khasaare badan ay la kulmi doonaan. Dhinaca kale Lazio qodob laga soo qaatay Stadio Olimpico, kulanka ay kula ciyaari doonaan ee Sassuolo waxaa imaan doona Sven Goran Eriksson, macalinkii isku wadaata u qaada bilowgii qarnigan sanadii 2000. Eriksson waa ka warqabnaa kansara ku dhacay, waxaa la dhahay maalmo bilooyin 6 bilaa dabcan noolaanaya la dhahay, xaaladda uu galay, murugta uu la kulmay, laakiin hadda Lazio garab istaagi doonto. Mar dhexdaas Liverpool garab istaagan, Anfield imaad odayaasha Liverpool hogaamiyey. Haddana this time waxaa lagu wadaa in kooxdiisa hor Lazio ay xoogaa qalbi wanaag u sameyso. Gazzetta dello Sport aan soo qaadano kasoo baxaan magaalada Milan, waxay dhahay "Juve crazy with joy", Juventus oo farxad iyo waale iyo dabaaldeg galeen markii 15aad ee Coppa Italia qaadeen. Vlahovic lama joojin karo. Allegri markii shanaad oo Coppa Italia qaaday wuxuu sidoo kale dhahay waa jooga, laakiin wuxuu dhahay the club will decide, maamulka kooxda askar wada go'aanka. Waxaa la weydiiyey sidoo kale su'aal Elkann oo mas'uulka ugu sare Juventus ah, waxaa la bal ka waran kooxda? Wuxuu dhahay wonderful, wuxuu dhahay waa faraxsannahay koobkan qaadnay, innaba caadi maaha. Wuxuu dhahay mar kasta oo koob qaadidna, wuxuu dhahay farxadna waa laga helaa, dhiirigelinna kooxda u tahay. Xitaa mas'uulka hadda oo Juventus ugu sarreeya wuxuu ka hadlay guusha kooxda ma ahane, laakiin mustaqbalka Allegri damaanaqaad ma uusan u sameynin. Milan waa waxa waa caadi loogu wareeraa hadda kadib inaa iska daaya ahayd, sababta maantan waxaa u qoran macalin Fonseca ayay soo wataan. Waxaan isku ogeenba Conceição in la keeno, mar dhexdaas Lopetegui waa ku boodeen. Conceição hadda waxaa leeyahay Porto diid inay soo fasaxaan, maantana macalin Fonseca qorana la qaadan rabaa oo favorite ee. Marka Milan maalinkan macalinka intaa noo ballan, maalin kasta macalin buu soo qaadan, waa ku daalnay. Dhinaca kale Inter Milan ayagana marka la dhankooda waxaa ka cusub lacagaha deynta kambaniga Oaktree ay ku leeyihiin wuxuu waa bixin doonaa Steve Zhang, kadib markii shirkadda lagu magacaabo Pimco uu lacag 430 milyan oo euro kusoo qaatay. Talyaaniga lagu imaanaa deen ku bixi, deena lagu leeyahay ninka Inter Milan iskale, kooxdiisa inuu gado ma rabo, qolo kale uu deen kasoo qaaday, deentiyo deen kale ku dhiibay. Marka sheekada waa bartay Chineskan Talyaaniga wax lagu maamulo, qaabkaas ayaa Inter Milan lagu badbaadin doonaa. Gudaha Spain aan imaanaynaa, mawduuca koowaad barnaamijkeena kusoo qaadana, sababto ee Marca maanta waxay ka hadleen kooxaha Premier League oo fariisanaya bisha markay dhamaato May oo June la guda galo, waxayna ka hadlaan sidii VAR ee looga takhalusi lahaa. Waa qodob dabcan guud oo jiro. Waxay sidoo kale haddii aan fiirino shabakada kaleeta waxaan soo qaadan AS ayagana Madrid kasoo baxaan, maxay ka hadleen?
Marka sidoo kale AS waxay dabcan diiradda saareen goolhaye Courtois oo asigana caafimaad qab fiican hele. Seasonka xilligii loo baahnaa ayaan soo laabtu leeyahay Courtois, kooxdana waa caawin karaa. Ma hadda hadafka ugu weyn oo Courtois uu leeyahay xitaa UEFA Champions League finalka inuu ciyaaro 1da bisha June si aan looga hormarin. Marka bal commentigiina ka dhiibta, goolhaye Lunin ma mudan yahay in la ciyaarsiiyo koobka maadaama usoo halgamay, mise waxaad leedihiin dabcan Courtois ayaa goolhaye geesiyo mudan in la ciyaarsiiyo maadaama uu kamid yahay ama la dhihi karo mid kamid a goolayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan? Dhinaca kale, shabakada AS waxay ka hadleen labada laga yaabaya Madrid garbaha ku wadaa media caalamka heestan waa Vini iyo Bellingham. Labadan waxaa leeyahay dabcan lama kala saari karo Champions League finalkiisa haddii ku guuleystaan Madrid. Waxaa leeyahay Ballon d'Or banaanka u yaalaa. In term of statistics haddii la fiirsho, goolasha iyo caawinta waa iska agdhow yihiin, nin kastaba 45 gool ku dhawaada ku lug yeeshay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay performance wise hogaamintana kalama liitaan, laakiin awards waxaa leeyahay waxay noqon doontaa codeyn guud iyo Copa America iyo waxaa sii dhinaan doona tartanka Yurada iyo waxqabadka dheeraadka xulalka la imaadaan way caawin karaan. Laakiin hadda shabakadahan waxay leeyihiin Madrid kasoo baxaan sheekada waa neg and neg. Dhinaca kale tan waxaa qodob laga soo qaatay Antoine Griezmann xalay kaalintiisa qaatay, Atletico Madrid ka caawinaya inay Champions League usoo baxaan kadib markii 3 gooli 0 ay ku badiyeen. Bal aan soo qaadana Sport Mundo Deportivo waxay ka hadlaan Xavi iyo kooxdiisa Barcelona oo caawa ciyaarayso. Macalinkan qorshihiisa wuxuu yahay dabcan seasonka inay perfect ku dhamaystaan saddexda kulan, labada kulan ee dhiman in la guuleysto, seasonkan lagu soo gabagabeeyay dabcan iyadoo kooxda ay noqotay naadi guusha la qabantitay. Maadaama Xavi uu sii joogayo horyaalka uu ka dhinto uu ogyahay, laakiin preparationka wuxuu leeyahay guulaha lasii joogteeyo waxay naga caawin kartaa seasonka dambe inaan ku bilaabano si perfect ah. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay sidoo kale ka hadleen qorshayaasha Barcelona iyo arrimaha suuqa. Waxay go'aan ka sugayeen Xavi Simons. Waxaa leeyahay wiilkan RB Leipzig amaha kula joogaa, hore La Masia Barcelona ugu soo barbaaray, Paris iskale, Paris go'aan ka gaaraysa intaan koobka Yurada la aadin. Weliba si gaar Luis Enrique waxay u badan tahay leeyahay inuu fasixi doono Xavi Simons, mar raba inuu ku laabto Paris Saint-Germain maadaama xilli ciyaareedka hore isagoo muhiim ah ama lagu siiyey Leipzig. Haddana wuxuu noqday nin majuur oo toddobaad kasta ciyaara Bundesliga Jarmalka oo tayo fiican. Waxay u muuqataa leeyahay marka in ninkan uu Barcelona imaan doono. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay dhahan hat-trick hero Griezmann saddex leed ku tuurtane waxay ka caawisay Atletico Madrid in Champions League-gooda ee banaanka ay noqoto cidna aysan ku qabsan karin. Akhyaara dhankaasi waxaan aadaynaa markii la fiirisho waqooyiga America, Inter Miami. Haddii odaga uu dhaho Messi maanta ma ciyaari kara, cid kastaaba dabcan iska soo hujuumeyso. Xalay uu ka maqnaa kulna ciyaaran 0-0 galeen, jugyaraa soo gaartay. Macalinka Tata Martino wuxuu dhahay Messi halis ma geli karno maadaama afar kulan, shan kulan oo isku xigta kooxda ee guuleysanaysa, ciyaar kasta gool u dhalinaya, gool u caawinaya. Halka kulan uu xalay ka maqnaadanay barbardhac ay galeen, 0-0 galeen kulan ka tirsanay ee Major Soccer League oo ay la ciyaareen kooxda Orlando City. Suarez waxba waa tari waay mar haddii meesha Messi laga waayo, cid kasta kooxdan isku taadi karto. Natiijada maxay ka dhigan tahay? Hal dhibic waxay ku hayaan horyaalka ee dabcan markii la fiiriyo kala sareynta dhankaasi Major Soccer League, laakiin kooxaha kale taa waxaa u dhiman kulamo kale taasoo culays ku noqonayso. 14 kulan la ciyaar Inter Miami dhankaasi Eastern Conference-ga kala sareyntiisa 28 dhibcood ay leeyihiin. Cincinnati waxay leeyihiin 27 dhibcood, laakiin game in hand waa haddii Cincinnati badiyaan mar kulanka gacanta ku haystaan ayagaa la wareegi doonaan horyaalka sida u badan tahay. Bal aan soo qaadana caawa Yurub wax maa ka jiro. Hala Liga Spain weli la ciyaara. Barcelona kaleeto waxay la ciyaari doonaan kooxda Almeria kulan ay safar yihiin 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika uu bilaabana. Las Palmas iyo Real Betis kulankoodan wuxuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Real Sociedad iyo Valencia kulankoodana waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin waxaas waxaa ka xiisa badan play offkan hala daawado oo bilowday maadaama ay dabcan soo baxeen kooxda horyaalka qaada Leicester City, Ipswich Town, kooxaha kale ku xigaan saddexaad, afaraad iyo shanaad iyo lixaad galeen. Afartaas waa la isku dhufanayaa, Wembley ayaa la wada joogaa, hal koox ayaa laga rabaa. Saa darteed marka play offka markii la fiirsho la ciyaari doono intaan Wembley la isla tegin, hadda resultiga dabcan caawa ugu darantahay baash waxaan iska hor imaan doonaa Leeds United iyo Norwich City iyadoo lagu ciyaarayo dabcan garoonka Leeds United. Wembley waxaa tegi doona labada kooxood ee finalka usoo baxaan. Lugtii koowaad markii la wada ciyaaray afartan sheega hadda la isku dhuftay Norwich Leeds United garoonka waxaa lagu wada ciyaaray Norwich 0-0 lagu kala tegay. West Brom iyo Southampton ayagana 0-0 wada galeen. Marka caawa waxaa iska hor imaan doona Leeds United iyo sida diiwaan gashan iyo Norwich oo Leeds garoonkooda la jooga. Hadda Leeds caawa badiyaan marka finalka usoo baxaan garoonka Wembley, waxayna sugan doonaa West Brom iyo Southampton midkii play offka lugta labaad badiyo, iyadoo lugtii koowaad 0-0 garoonka Southampton lagu gala. Marka ciyaarahaasna waa kuwo xiisa badan oo kooxdii guuleysata waxaa la yaab ah 120 milyan oo pound way qaadanaysaa. Waa finalka markii laisugu soo baxo play offkan. Leeds caawa chance waxay haystaan final kusoo gaari karaan, Wembley imaan karaan. Kooxdii Guuleysta marka koobna waa la siinayaa, 120 milyan oo poundna way soo qaadanaya, Premier League-na way imaanaya. Saddex marka oo abaalmarin oo kala duwan heli kartaa kooxdii koobka qaado markii play off finalka isku imaado. Ugu dambeyntii, su-aashaan idin weydiinay: xulka Pakistan imise jeer ayaa ka maqnaaday koobka qaramada Aasiya? Saaxiibayaal, 13 jeer ayay ka maqnaaday. Koobkii Aasiya ugu dambeeyay dhowaan la ciyaaran Qadara qaadeen, ama labadii tartan ee ugu dambeysay Qadara ku guuleysteen. Oo Pakistan oo cricketka lagu yaqaano, marka la dhaho koobka qaramada Aasiya, tiro 13 jeer ayay dabcan kasoo qayb qaadanin, waana wadanka ugu badan taariikh ahaan marka la dhaho aanan usoo bixin ama ku guuldareysteen intay qualification galeen. Waxaa laga hadla aanan qualification la gala lagu fashilmay. Pakistan ugu badan, 13 jeer ayay isreebka ku hareen koobka qaramada Aasiya. Sri Lanka ayagana 10 jeer ay ku hareen, Macau waxay ku hareen 9 jeer ay ku hareen, Nepal waxay ku hareen 9 jeer, Afghanistan 8 jeer isreebka ku hareen, Brunei waxay ku hareen 7 jeer, Maldives waxay ku hareen 7 jeer, Bhutan waxay ku hareen 6 jeer, Guam waxay ku hareen 6 jeer, Mongolia ayagana 6 jeer ayay ku hareen. Marka waa dalalka qaar koobka Aasiya tirada ugu badan dabcan isreeb intee galan ay ku hareen, oo Pakistan hogaaminaya 13 jeer lagu reebay isreebka. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.